Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaba, kusoo dhawaada channelkeena Hiba Moxamed. Axbaabi, aad baan idiin salaamay dhammaantiina meel walboo dunida dacaladeeda aad ka joogtiin. Khayr iyo nimco iyo barwaaqo iyo baraaro ayaan Ilaahay subxaanahu watacaala aniga iyo idinkaba inoo weydiinayaa biidni illaahi baarik. Intaas kadib mowduuceenaan usoo gudagalno insha Allahu tacaala. Maanta mowduucan ka hadleyna muxuu yahay? Gabdhaha maseerka badan oo bilaa macno la-aanta layskaga maseerayo. Okay, gabarey, maseerka horta Ilaahay subxaanahu watacaala dumarku, ragga iyo dumarka maseerka way ka siman yihiin, laakiin waxaan la hadlaya waxaa weeyaan hinaasaha, yacni qofba sibuu u yaqaanaa maseer, hinaaso. Maanta waxaan ka hadlaynaa marka dumarka. Gabaray, haddaad tahay gabar maseer badan, maseerkaadu waa inuu maseer xad leh noqdaa, uusan noqonin waa la maseeraaye maseer. Maseerkaadu yuu kaa noqonin waa la maseeraaye maseer, waa la hinaasaaye hinaas, yaysan kaa noqonin. Xitaa haddaad wax aragto, maseerkaadu waa inuu noqdo, waa inuu xad leeyahay. Xad shaygu sidiisaba xad waa inuu leeyahay. Ma wanaagsana inaad iswaasho, inaad dhiikar isku riddo, inaadan xanuuna aan la garanayna aad isku keento, inaa asna ninkii aad xanuun ku riddo, yacni inaad isku dhex waalatiin. Subxaan Allah, yacni inaad mar walbo xaggeed ka imaatay, inteed jirtay, telefoonkaaga ii dhiib, intee u socotaa, maxaa kaasoo uraya. Dumar waxaa jiraba ragga markuu soo galo ursanaya, barfuun baa kaa uraya. Yaa Ilaahay yaqaano, walaalay, ma shaqo la-aan baa ku hayso? Yaa inta Ilaahay shaqo dhiga, ma shaqa la-aanaa ku hayso? Barfuunaa kaasoo uraaya, xaggee ka imaatay iyo mushkiladaas maxaa keenaya? Subxaan Allah, waxaan u malaynayaa waa hablaha isku cusub, dadka isku cusub waa malayn dadka afaarahaas. Okay, marka waxaa wanaagsan wuxuu inay xad leeyihiin. Waxa xadkooda hadday soo dhaafaan, waxay noqonaysaa inaad heer waxaan aragnay rag dhahayo maan guursan lahayn, laakiin heblaayo ayada ayaa iga dhigtay inaan guursadaba. Raggu waa iska maramarsi badan yihiin waxoogaay, laakiin markaa aqligaada yar fiirisana way dhacdaa. Waayo ninka maanta dhadaa dhadid naag baad guursatay, naag baad u socotaa, intaad u socot, maanta dhadaad ku haysid, dee wuuba soconayaa soo mahan? Adigayaa waddada usii xaarxaaraysidba. Haa, jidkan aan wacanay mar ma wanaagsano. Maanta dhan waad guursanaysaa iyo waad guursan rabtaa iyo waakada. Hadduu guursado arag, hadduu guursanina maba guursanin. Markaas adiga wixii markaas aad samayn laheyd oo adi kula gudboon adi markaas samee, sax. Laakiin intaas inta ka horeyso weli waxba ma adan arag, soo maaha? Weli waxba ma adan arkin. Marka inuu hinaasahaada un iska bato un oo un adi un iswareerisid, waxoogaa waa laga wacan yahay, waa laga wanaagsan yahay, sax. Waxa gabadha waxay ku oranaysaa, miyaad og tahay heedhe ninkaadii naag baan kusoo arkay? Haye, ay haylay, way iska rumaysanaysaa. Waryaahe, Soomaali waxay dhahdaa hubsiino halbaa la siisaa. Ma hubsanayso, wax dhan ma hubsanayso. Dumarka annaga waxaa balaayo ku dhigna, wax ma hubsanaba intayna badan. Ninkii bay kuleeti ku dhigaysaa, adigoo saasaa lagugu soo arkay, meel heblaayaad fadhiday, maqaayad heblaayaad fadhiday, intaa joogtay. Maad ogid inay walaashiis tahay, ma ogid waxay isku yihiin, inay ehel yihiin, war uma haysid. Ceeb caley ka dhawa wax lagu dhigi karaa, soo mahayn gabadhii abtigay dhale ama gabadhii adeerkay dha ama walaalkii. Maxaad dhahaysaa? Hubsiino hal baa la siistaa. Marka hubsiino hal geel baa la siistaa. Xadkana inuu shaygu sidiisaba hadduu xadkiisa dhaafo, Allah u naxariisto. Shay walba waxaa wacan inuu xad iyo xuduud leeyahay. Marka gabar yahay, maseerkaadu xuduud ha lahaado, yayna kaa noqonin waa la maseeraaye maseer. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Fi amaan illaah.